Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ka biyo diiday miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley ay ansixiyeen oo dhan 15 bilyan, taasi oo maayirka magaalada Gabiley uu munaasabadii xil wareejinta ka sheegay inay tahay cadadkaasi.
Dadkeenu si guud iyagoon xaqiiqda ka warhayn waxay idhaahdaan un Berbere iyo Gabiley waa isu mid dalka, waana labada degme ugu dakhliga badan leh. Miisaaniyadda Gabiley marka ay ugu badan tahay waa 15 bilyan, degmada Berberana 63 bilyan weeye. Intee faraqa u dhexeeya miisaaniyadaha degmooyinka marka la eegaya? Kaalinta afraad baan soo galna.
Haddaba barasaab Ramaax ayaa sheegay inaanu maayirka Gabiley ka oggolaan doonin miisaaniyaddaasi, waxaana xusay inaanay suurtagal ahayn inay miisaaniyadda Gabiley ay noqoto 15 bilyan oo keliya, islamarkaasina uu madmadow badani ku jiro, isagoo hoosta ka xariiqay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka codsanayo in dib loogu soo celiyo si loo saxo miisaaniyaddaasi.
Halkan Berbere waxaa laygeeyey 5 milyan, 5 bilyan buu ahaa. Kama yeelayo guddoomiye, kamana yeelayo reer Gabiiley. Miisaaniyadda iyadu waa 15 bilyan, ma dhacayso. 5 bilyan bay ahayd. Maantana maayarku wuu ii markhaati furay inay 50, 63 tahay. Horta waa 53. Isla markii telefoon baan diro, miisaaniyaddii sanadkeena soo gudbiyeen weli la ansixinin, iisoo sheega baan idho. Horta waa la ii sheegay, laakiin isla sanadkii ugu horreeyey Berbere waxaanu ka dhignay 28 bilyan. De waa lagu doonano, waa nala siiyey. Horta xaqaa leediin, insha Allahu ma maqnaan doono. Laakiin maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka, isagoo gobolkii cagaarnaaya, isagoo gobolkii intaba idinkay, waa gobolkii wax soo saarka, laba kastan baa ku yaala, waa 15 milyan, ma qaadan karo anigu. Miisaaniyaddaana ansiximana baasha dubaynu ugu noqonay. Hadduu barasaabku saxeexay, laakiin aniga way dhaaftee, waxay u gudbaysaa wasiirka. Wasiir, loo soo celi baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan inaynu waxyaabo badan runtii ku xisaabtano. Kama shaqayn doono anigu halkan, waa anigaa idiin sheegay, idinkuna waa qirteen. Ilaahayna nabadgelyada haynooda. Maanta gobolku waa wada muxaafid oo mucaaradeed ma jirto. Waa gobolkii dhaqaalaha. Waa inaan dhaqaalihii kordhinaa, waa inaan mashaariic, waa in gobolkani uu noqdaa mid ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda la ii keenay way ka duwanaan doontaa runtii kuwii hore gobollada hore aan tegi jiray.
Hase ahaatee xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Aamin ayaa hore u diiday miisaaniyaddani markii ay golaha deegaanka Gabiley ansixinayeen.
Lacagtii loogu talagalay mashaariicdaas iyo adeegyada bulshada in wax lagaga qabto, iyada oo miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Gabiley ay noqotay miisaaniyad aan xaqiiqada ku fadhin, ana ah miisaaniyad lagu musuq maasuqa hantida dowlad, hantida ummadda oo keliyaata, islamarkaana ah miisaaniyad ay ku jiraan mashaariic iyo adeegyo iskugu jira qaar madhalaysa iyo qaar inta la fuliyey haddana hantida ummadda lagu musuqo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.